Ilahay baa mahad iskale. 8:30 subaxnimo ayaa fire controlka ciidanka damdamiska lagu soo wargeliyey in neef geela uu ku dhacay god duleedka magaalada Hargeysa, koonfurta magaalada Hargeysa, tuulada la yidhaahdo Toon. Waxaanu alxamdulillah rabbil caalamiin ku guulaysanay neefkii oonu ka soo saarnay isagoo bad qaba. Sidaad arkaysaana neefka inuu jaqayo ilmihiisii yaraa. Waxaan kusoo dhaweynayaa mas-uulkii hasha iska lahaa oo garabkayga taagan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigta, anigu waxaan ahay mas-uulkii hashan meesha laga soo saaray lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa marka hore dowladda Somaliland, marka siiba ciidanka dabdemiska Somaliland oo aniga oo waxaan ku yidhi u taliya taagla ii soo gurmaday, masaafaha intaa leeg ka soo saaray iyadoo bad qabta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ciidankaan u mahadnaqayaa, 90% baan u mahadnaqaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.